32 sano kadib, safaaradda Soomaaliya ee London ayaa maanta la furayaa. 32 sano kadib, ugu dambeyntii waxaa maanta si rasmi ah loo furayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee London, UK. Safaaradda oo ku taala Manchester House ayaa bixin doonta adeegyada muhiimka ah ee lagu qiyaaso 500,000 oo qurbajoog Soomaaliyeed ah oo ku nool United Kingdom, Boqortooyada Ingiriiska. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka qaybgalaya Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo moodalka Soomaaliyeed ee caanka ah ee Sabrina Dhowre iyo saygeeda Jila Idarisa Albe. Munaasabadan oo ah mid si weyn loo wada sugayo ayaa noqon doonta mid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK ay baahi weyn u qabaan. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay tallaabo lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ingiriiska. Safaaradda ayaa taageero iyo kaalmooyin kala duwan u fidin doonta bulshada Soomaaliyeed si adeegyada qunsuliyadda, habeenta fiisaha iyo munaasabadaha dhaqanka ay uga qayb qaataan. Dowladda federaalka ah ayaa furitaanka safaaradda ee magaalada London u aragta mid ka dhigan bog cusub oo u furmay xiriirka labada dal, waxayna rajeynaysaa in ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska.